Tiri ninaa isoo adeegsade saas waxaanan hataa ku xireynayaan afaaraas wax ku diray iyo gabadhan beenta a ka sheegtay xaalmarin waa inaa ka dhigtay gruubkiyaa soo qabsanay adaa ku weynee, ma og tahay?
Ana waan ka baxay, waciilay u dileen.
Gruubkiyaa soo qabsanay, ninkii ade abtiga ahaa xaanana sax waay gabadhaas waa la rusqeeyey, way nala shaqayn jirtay, lacagna ma qaadato, sax waaye, laakiin askariyadu ahayd hadda qalad dhacay darteeda saasaa loo ceeriyo. Waa kaasa abtina Aamina mana Aamina, anaga dad waaweynaa nahnaa dhaanay. Naagtii horta gurigaa loogu tegey dheeman istaaxo weydii wallaahi.
Walaa naagta baastirida baa ana waan yaabo markay dhaa.
Intay kaala qaad anigu wallaahi hadaa maalinkaas ogaa aniga maxaa aniga gruubka ninkaa soo wada qabsanay, maxaa adaa ku weyney, hal saacan ku raadinaynay.
Anaa dhe waxaan dhe haddaan been ii sheegtidaan dhe, wallaahi bilaa waa ku duumanaya.
Waxay hobalaa kula raaxaysata dhilayga. Fiiri xaaladaada ka baran, ma dhashay? Haye, markaa dhashay noo soo sheegayaa, waa ku imaanaynaaye.
Diyaar waaye, ana waan ii jeclo ogtay, laakiin ana hal mar bisa ku xanaaqay.
Wallaahi bilaa talaahi aa ku dhadhaaman weydii naagta gurigeeda ugu tagna, gurigeeda wicisha.
Diyaar waa markaan dhalaayo.
Naagta nin macalinaa dhala haddana oo dugsileey.
Ey, waa baastirida ciidan miya ayada?
Maayo, shaqo iyo shaqal ku lahan.
Markaasay dhehaysay dhe ciidan ay isku
Maye, waa lasoo adeegsaday kula waxaanan isla live soo galaa dhan hadda furaa dhan moobeelkaada ka dhex hadal, waxaa dhahdaa been waaye dheh.
Waa iyada maahan qofka uurka lahoo tan kale waayo, iidaa shaqada ka harto saan waayo. Maya, iidaa shaqa ka harta.
Kuleen aniga ee gruupka waa soo qabsana, aniga Nisteexo, Aamino Futabanooni, anagoo badanaa soo qabsan maalinkaas dadka dhiiga ku shubna, laakiin haa, anaga dhan waa soo wada qab, xitaa kusoo wacana soo qabsaa ku dheha rabi, xitaa waa kusoo wac, waa kusoo wac, waa qabo weyse doofaaradu ceshana anaga kuu balaminayna dhal markaa dhishidaa kuu balaminaynaa.
Dhimanaan dhilada xuntay horteeda keli fiiri, ani maanta sileefaa saarnaa, laakiin isteexo xanaaqsanay soo wacay naagta waan soo qabsaday.
Maya. Waxaan la yaabay dii soo Nin soo dirsaday dhilada xun.
Maxaa u digatay?
Haa, nina soo dirsaday.
Lacag may ku qaadanaysay.
Maxaa u digatay ay dhahday.
Hadda fiiri, markaa dhashidna kiyaa u laabanaynayaa musiqeera u laabanay, dhibacdaa lagaa soo qaadaa, laguma rusqeyn, dhibcaa ku saarane.
Ii waran baa.
Yaase ma diiday?
Adi maalinta anaa artii liire waa nacab ciidan dhan.
Tanaa shaqo jecel noo, tanaa la rabay inaa lambarka siisid, waa isku egtihiin in kala kasaay. Tan waxa ugu diri weysa horta wixii qabo lagu dhaho adiga maxaa u diri weysa?
Ani
Tababar hadda
Dhegeyso.
Ee.
Naagtan adha haddaan ku bedeli lahaa hataa iidan taani ku dhacday lagu ku dhici lahayd, maxay faa'iiday? Ani maanta
Ilaahay ka baqay, intaa adi dhiboo nugula jirtay, intaa dhiboo nugula jirtay weliyaay allaha garoonka ma ku kaxeena waa mayo, ataa kuu fasax qaa jirnay, waa tii oo iska jiif jirta, xitaa waa tii oo xitaa qolka xitaa lagaa xaaqi jiray. Ilaahay ka baq, anay markasta garabkaada aheen.
Araartii waa maanta araartii waa kashiftay, markaa kashiftaan ku nacaane inaa iga aamusteen arri maalintaas aan nace, maanta ay kashiftay aan nace aa dhahda uraa leedahay.
Laa, maalinkaas dee saaxiibe ma ogtahay ani haddaan kusii daayay Sihaame, naagta gudaha aa ku xaroonaysid ee waxaa lagaa qaadaa dhiigag iyo caafimaada lagaa qaadaa, waa lagu soo celinaa. Ani adi baxaraa wada geli lahayn, ka waran? Haddana meeshaas maba ka baxi karin bo. Meeshaas haddana ma ka baxi karin, habeen iyo maalin howlgal iyo waxaa lagugu diri lahaa, ma ogtahay?
Hadda Firdoosi aabeeda dhintay.
Haa, Allah naxariista, aabaheeda dhintaa.
Sidaa Maqlay.
Firdoos hadda habeen walba heeganii kortaa wallaahi shaqo.
Hadda iyada Tababarku u dhamaaday.
Taraafikadii u xiista Firdowsi wallaahi.
Intee ka shaqaysaa?
Firdowsi taraafikadii u xiista wallaahi. Haa, wallaahi waa u xiista because shaqadii adduunka hadda lagu soo furfuray.
Laakiin waa la nasanayo, cuntaa meel maqaaxiyaa la saaraa, wax ma la qabanaa, ciidankaas wax saas ah ma jiran.
Waa kaasa saaxiiba, anaga markaa dhishidna soo qabo.
Satiila asaas.
Fiiri adii, waxaas dhan adduunkan iska dhaaf. Waxaan adduun waa qof walba way qabsanay koodhe saama, qof walba maalintiis waa ee, laakiin adi waxaa ku dadaashaa cunto fiican cun, seexo, lifekan badan iska daay, dadkaa wararkooda iska daay, waa kaay kowdhe haddaa soo.
Geliba wallaahi hadda leen marmarka oo qof balansanna la soo gala.
Recommentian waxba dhigaha u tirina inigu, insha Allah waa dhalaysaa, waa kasaa ku imaanayna, noo soo sheeg.
Waa ogyihiin ay imaanaysin, anoo xanuunsadaa isbitaalka isku soo wada daadiseen, anoo dhalaya waa iimaanaysiin.
Waa ku imaanayna walaa, maalintaas le na soo sheeg le waa dhalay, meel hebeela ku jiraa na soo dhe, anaga dhana ku imaanayna wallaahi. Saaxiib, aniga meelba kaama tageen, marna kuma jareeno, ma fahantay? Waa kaasaa, waxaan dadkan wararkooda iska daay. Waa kaas, ani iyo Deeqa iyo Nistaaxiyo sidii bashaalena kowdhe, waa kaas adaan iyo maqan, insha Allah adigna waa noo soo laaban doontaa yaa.
Mustaaxiya gaara ciidankii leema ku jiraan.
Haa.
Leemaano.
Haa, Ifraax uuri leedahay, moogtahay?
Maraa laakiin labada meelaha qaar.
Ifraax uuri leedahay, moogtahay?
Ifraax ilaahaye waa la qabaa.
Haa.
Haddana noo shaqeysaa alboorka ma geeye.
Maya, labarka laga soo kaxay gudihi.
Hortiya ay faanaysaa habeenkii soo wacday bano.
Tee?
Kii ah oo marmar aan isku dhici jirnana maraxaanka eed iidan.
Sagala.
Kii maraxaanka.
Sagala.
Haa, alboorkeeda joogto ka shaqeynaysa wacdaa way faanaysaa.
Sagal maa ku soo wacdo saaxiibe, waaba khatare. Sihaame, sagal maa ku soo wacdo.
Iidan ay Soo wicin, waxaa la socotay saaxiibadeed.
Sax.
Maya, saaxiibadeeda la socotay, boqorada waxaa la socotay.
Sax.
Tiyaa la socotay magaceed Deeqo.
Deeqo, sax.
Deeqaa soo wacday, iidaa igu aadisay, igu dhiibtay. Markaas waxay dheheen alboorka ka shaqeysaa waa deg shaqa.
Haa, ayada xitaa way dhashay, moogtaa? Marka wiilay dhashee.
Uur meele.
Haa, wiilay dhashay saaxiib.
Anaan dhan uur.
Adi maxaa wadaa lagu soo dhaa, wiil ama gabar yaa?
Ani ma ii sheeginba.
Ma laguu sheeginaa wallaahi?
Sheeginba.
Hadda wax naadaq naga leexno, wax nafaqaa xiro cab saaxiibe, fool iyo waxa degdeg haddii kuu qabatana dadka guriga aa la joogtid u sheeg. Foosha mataqaana, adi mataqaanide, ilmo yaraa tahee. Dadaa waxay kuu malaynayaan, ma ogtaa Sihaame, naag weyn inaad tahaye.
Waa ogyihiin kulligood.
Dadkaanana mataqaanaa hadalkaada.
Anaga
Sihaame, fiiri, iniga dhabo, iniga ma xasuusataa markaa hadli jirta? Iniga waa kugu sactiraysan jira hadalkaada, waxay umaleynayaan mar kastaba.
Meesha ku xareysaneen, meesha markaa ku xareysaneen magaca lagu dhejiyey sheeg.
Alla magacu ahaa.
Waxaan dhihi jiray markaa hore oo
Magac shidan uu ahaa yaaqi, magac fiicana Haa, wuu xanuunsan yahay dhaadi, wuu xanuunsan yahay.
Waa xanuunsan ma dhihi jirin. Waa xanuunsan.
Because
Soomaaliga noocaas ee dadkan wax kale ka dhigaya.
Haa, because mar kasta ku fasax qaad jirna, waxaan dhahi jirna, mataqaanaa, si ahaan way xanuunsan yahay, ma fahantay? Cuntada maalinka ma xasuustaa cuntada aad doonin jirnana oo saxanka dad oo soo daf jirna? Oo Fardoosi ani oo maalinta kugu horeysa oo cunto aad doonatay oo ninka dada cuntada aa u dhigaysa. Saaxiibaa kasa annaga asxaabtaada. Haa.
Mawlidkii yiri warihii dhan dadka dacay dhahan Sihaam iniga isku dhowdiin, Sihaam intee joogta? Dad abikaa weydiinayo Sihaam intee ku qaraysa dheeba adin Sihaam kolba igu dambaysaa dhee walaalayaalo see wax weydiini. Ma fahante saaxiib? Waa kaas haddii ay foor ku qabato ilmo yara tahay yaa ilmo yar.
Hormuudka liiga.
Shaqo la'aan hayso waa ogtahay. Fiiri Sihaame, fool haddii ku qaabato mataqaanaa yaa gabdhaha guriga jooga u sheeg, nabar yar hadduu ku qabto u sheeg, ha qarsanayaa na Sumayoy, Sumayo.
Hee.
Sumayo walaasha, haddii fool qabato mataqaanaa yaa Gabdhaha guriga jooga u sheeg yaa foosha ha qarsanaya Sihaame, inaa u moodo xanuun yar yar yaa hadda cunugaas calooshaada yuu ku dhex meedin.
Maxaa dhahday?
Fool haddii qabad ku qabato carar meesh kuu dhow tag.
Haye baa, insha Allah.
Lambarkey waa haysaa adi meesh kuu dhow haddii wax kuu qaban waayo xitaa ani isoo anagaa ku anaa ku imaanaaye.
Haye baa.
Haye saaxiib, waa isla soconay.
Naagtana dadkan waa shaqaysa.
Haye saaxiibe, isoo wacle wax yar le adi meelaas haddaad tagtid oo wax lagugu xujiyo ani isoo wacna imaanayo. Haye saaxiib macaanta, ii noolow.
Haye. Sidoo kale. Maxaa dhahday? Ana kariya. Anta ina la kariya. Waxaa la karinaya maxaa waaye macnaha dhuxusha. Qalbiyaa la soo dhaweeyay.
Saan maxaa ku dhigtay?
Aamus.
Ilaan kuwa kale maahan ee aamus mideeda kale. Ee shaashada la garaaco. Dadka yaabin. Walaalay shaashada nina nina.
Maxaa niga galay kiniga sharmuutooyin qof ma soo geli kara maa macnaha guriga?
Macnaha guriga waa la isla degan yahay, anaga maa iskale filada dhan. Qolqolaa loo degan, qol gabdhaa degan, qol wiilalaa degan, qol anagaa degan. Sharmuutada eyda. Walaalayaal mana niicaa keliya. Wax hubsada horto. Qolqolaa loo degan yahay, ma fahantay? Marba mid mid qofka wax ku weydiisanaya soo geli karo, ma fahantay?
Qof wax ku weydiisanaya
Marka saas uu ogaada. Mideeda kale guryaha magaalada waa anaga magaaladana qolqolaa loo degan yahay. Ee qolkan uu soo gala.
Maana le horta kaali ini dawgal ku hay maana le ilaali maana le wixii la joogaada.
Wixii la jooga.
Maxaanay galay walaahi maana la jooga yaani la jooga maxaa u weysin saasinkii dabagalku qabto maana le macnaha.
Wixii la jooga ilaali maa leegu
Maxaa waay reer
Staffin weeye, staffaa nagala dhigay ilaaliyaa lee.
Kaamirada jeedi.
Kaamirada jeeda qosolay ku dilaan. Waxaa la yaabay horta iniga ele kaale rufiyaan waa rufiyaan.
Ugu weyn reer
Rufiyaan hadaa maqashid kuwa ugu weyn waa reer kumenti. Hadda waxay dhaheen qolkan inaa kala hadlaya qolasha qolqolaa loo degan yahay magaalada fiilo.
Maxaa ka gala horta qofka imaanaya lacala?
Laakiin Maxaa ii gala kaamirada ku aadi inta ku aadi rufiyaanayn maxaa.
Wiilka mootaaladaani keenaya waa. Wale yaab waan. Reer tartaani waxaan la yaabay maxaanay qaldan. Marmarna waana jeceshiin, marmarna waana necebtiin, maxaa waay? Laakiin nimanka miyaa xasan oo caynaayo?
Ninka wuu hadlayaa.
Nimanka miyaa? Ha hadlo, wuxuu u hadlaya ma ogtiin, wuxuu waaya ma ogtiin, wuxuu qabanaya ma ogtiin, wuxuu sameynaya ma ogtiin. Anaga ere nagaa nahane de marmar ere daahino xirxira, marmar ere sariira ere naga sariir nala adajina. Macnaha dadka maxaa umaleysiin ina ere bilaadanka ere unana soo dhexgelayn ma umaleysiin? Macnihii qaldan.
Mideeda kalene qofba dadka guryaha waa laisla degan yahay, fahanteen? Ini wax anayna ima fahansiinayna iidani dhasho cuno.
Naagaha miyaa micnaha waxsaa nooca, nimanka miyaa waxsaa nooca oo caytamaayaan naaga?
Horta qodkeena see waa culeys miya? Hal libaaxa orda hadii lasoo diri lahaa na tuso kulaha ninka hadlo. Garmay dheeleysaa.
Markaas ma imaane falan ka dhalan.
27 nambar ee hore ama garanay 27.
Mida ay dhahay.
Been maafi isku cod hani wasto.
Mida gabadha walaalkiina waa soo qabtaa, maxaa ugu qornaa horta?
Male.
Walaalkiina waa soo qabtanaayad.
Waa been maafi isku cod yihiin.
Midka dhaha walaalkiina waa soo qabta walaalayaal oo kuyo waa maxaa ugu qornaa horta?
Kusoo
Maxamed miya? Maxamed waan rabaa soo qaba lahaa. Maxamedka waxaan ka wadaa Mahanad. Mahanad waa la soo qaba lahaa.
Maxamed Hanad dheh.
Waxbaa ugu qornaa qof ay mashquulinayu ahaa. Maxaa loo sheegaa? Sug.
Bebe loo sheegaa.
Sheega.
Sheega hadaa rabtiin Idriis Bebe abti. Abti warkiin maba ilaabo. Igu tiix cod maalay fiiriyo. Igu tiix sidii roob tabtiiley Layiyo qays isku tabiina sheekada.
Nabiga ku salli aa lagu dhahay.
Kaanu dhiganaynay meel talo.
Nabiga ku salli
Soomatu sallallahu alayhi wasalam. Kaanu dhiganay meel talo.
Mees inta sii
Soomatu cadkii ileentala.
Hees inta wadaa nabiga ku salli aa lagu dhahay.
Sallallahu alayhi wasalam aa dhisiya, maxaa kaa qaldan?
Sali nabiga qaadaa lagu dhahay.